Kolley aniga dee waaba la dagaalami lahaa, laakiin ninkii i keensaday markii hore, ilan reer Koonfur Galbeed ani ima keensanine, ninkii i keensaday amarkiisa ma ahanuu leeyahay. Marka kolley asaga reer Koonfur Galbeed ahaan uma joogo. Kursi dhiig leh ayaa lagu fariisiiyey berigii horeba, saad la socotaanba. Inta qof oo xildhibaano ku jiraan ay u dhinteen waad la socotaan oo waad ogtihiin. Inta asaga maamulka hayeyna, inta reer Koonfur Galbeed baryanta ay u dhammaadeen waad la socotaan. Asaga maamulkiisa ha ku duulo ama maaragtay si kale haloo dhibaateeyo, ama Al-Shabaabtaba maaragtay ilmaheena, dhallinyaradeena intay gurtaan Galmudug iyo Hiirshabeel ha lagu dhammeeyo. Kollay khasaara annagay nala jiiftaa reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, sababtoo ah cadowga iskama dulqaadin. Degmo degmo u gudbi karta ma lahan. Koonfur Galbeed oo dhan maanta gacan Al-Shabaab ay ku jiraan. Waxaana u sabab ah ninkan addoonkan oo maaragtay Koonfur Galbeed jooga ayaana u sabab ah, waayo ciidanaa lagu keenayaa lahay Al-Shabaabta halala dagaalama. Maya, aniga ma Hawiye ma ahaan maa ii qabsanaysaan uu yidhi. Ninkan keligiisa ma ahan. Runta marka loo baxo, dabada wax buu kala jiraa. Runtii xildhibaanada federaalka oo dhan ay fadhiisteen oo go'aanay ka qaateen maaragtay doorasho qof iyo cod ah in la qabto. De kolley matalaadan ku lahayn aan filayaa, inkastoo maarata dhagxaan meel iska taala ay yihiin kuwa reer Koonfur Galbeed, cod ba aanan lahayn, dhagxaan baa iska ahaadana, laakiin dadaa ku jira oo Koonfur Galbeed magaceedii lagu geeyey marka hore. Ilaan cid soo dooratay ma lahan, qabiilada ay ku socdaan ma soo dooran, asagaa keensaday. Maalin walba hor iyo gadaalo ugu yeeraya, kaali, sida ari oo kale usoo xaraysanaya, haddana iska baxa uu leeyahay. Marka dad oo dadkoodii maaragtay hal shaksi oo xildhibaan ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaankiisa Al-Shabaab aan gumaadaynin maku jiraa? Damiir iyo dadnimo hadday ku jirto kaama yeelaynay dhihi lahaayeen. Xaqiiqdii waxaas oo kale wax lagu yeeyaqsoodo waay. Etoobiyaana inoo roon iyo sheeka baraleyda noocaas ahna wax gumow gareen dabada ka waday ahaayeen. Kiina waa soo afjarantay maanta. Waad la socotaanoo maaragtay waad ogtihiin Abiy Axmed Muqdisho inuu yimid. Itoobiyaanka meel Hiir Shabeelle iyo Galmuduga ayaa loo calaamadaynaya, 2000-aa loo ogolaaday, 2000-na meeshaasaa la geynayaa. Koonfur Galbeedna Uganda ama Masaaray ayaa la keenayaa iyadoon baryo ahayn. Waayo annaga siba sibay dhaantaa. War annaga ninkan nin noogu liito reer Koonfur Galbeed oo dhan, ninkan nin ka liitana looma keeni lahayn. Dad ku qanacsan waa jiraan, kuwa maaragtay mooryaanta Koonfur Galbeed dhex joogaanoo maaragtay maamulaan nahay ee laleeyahay oo durbaanka iyaga maaragtay naagahan iyo keenayaan iyaga kuwa maaragtay durbaanta garaacayaan way ku qanacsan yihiin. Laakiin shacbiga reer Koonfur Galbeed meel walba ha joogaane inaan ku qanacsanayn qof walbaa og. Marka kuwa xildhibaanada ah iyo kuwa maaragtay Koonfur Galbeed maaragtay maamulka ku jirtaan la dhahay oo waxba aanan ahayn, cambuul cuniyaal ah, iyo kuwa xildhibaanada ah markii la isu geeyey 200 kama badna. Reer Koonfur Galbeedna 200 keliya ma ahan. Runta in la isu sheegaa fiican. Reer Koonfur Galbeed way badan yihiin, afkaaray leeyihiin, arrinay go'aanay leeyihiin. Waxay qaateen doorasho qof iyo cod. Wax ka sokeeya gumow gareen meelahan uu warwareegoyaa maaragtay wuxuu rabaa maaragtay doorasho qof iyo cod aan ahayn, waayo cid dooranaysa inuusan jirin ogyahay. Been maxaa la isugu sheegayaa? Meydkee ugu dambeeya kan hadda la sii sida maanta ah diyaaradihii Baydhabo ciidan iyo hub ay ku qaadeen Baraawa inay ku dejiyaan ay rabeen. Saad la socotaanba maaragtay helicopter ma ogiye, marka Garoon ma laha. Futada gashtaa la dhahay. Diyaaraddii bartiyaa lagu soo celishay, kama soo degaysaanaa la dhahay. Waad og tihiinoo waad la socotaan qaarkiini haddaanan ogeyn haddaanba idiin sheegoyaaba. Micnaha wuxuu isdhahay maaragtay ciidamadan u daabul caasimadda rasmiga ah Baraawo, soo ma ahaa? Baraawo inta mucaarad imaan lahaa, mucaaradka ugu hormar. Tiina inaysan u suurtagelin waad la socotaanoo waad og tihiin. Isfareeyaa la dhahay, isfareeya. Hal qori iyo hal askari kama soo degayaa la dhahay. Waana run waay, waana ku raacsannahay, waayo 3 sano ayaa lala dagaalamaya, maalin keliya ma la dagaalamay isaga. 4-tii sano markuu dhammaystay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud yimid. 3 sano oo loogu daray asaga, 3 sano oo sanad walba sanadkan markuu dhammaado sanad kale loogu daraya. Haddaan la dagaalamaya, haddaan la dagaalamaya oo khuraafaad iyo fazuu ah. Mar horaa xabsiga linta ku cabbi lahaa, laakiin adeerkiisa Generaal Shub iyo maaragtay waxaa garab taagan ninka la yidhaha Aadan Motion. Waayo ani horaan u sheegay, Axmed Madoobe reer Jubbaland abaal ma u dhigtay? Maya. Wallaahi kanaa ka daran oo bilaahi kanaa ka daran. Maalin degmooyinka Koonfur Galbeed ama habeen aan lagu dhimanaynin oo saddex qof, afar qof, shan qof aan ku dhimanaynin maa jirta. War dhallinyaradeeni haddii aan dhimanayna hataa wax danta reer Koonfur Galbeed ah inaan u dhimana ayaan ugu fiicneed. Dadkeeni hadda qaxooti ahaan kuwa Xamar joogaan iyo kuwa Baydhaba joogaanba beere iyo xoolay haysteen, waa lagu soo racdeystay. Kuwa Baydhaba joogaan laftood haye maxay ku noolaanayaan marka? Ilaan runaa loo baahan yahay. Asaga hadda wixii Koonfur Galbeed saami ahaan u soo gaara ayuuba maaragtay intuu muruuqsado ayuu geysanayaa, maaragtay akawnkiisu ku shubanayaa. War xildhibaano soo ma lahan Koonfur Galbeed? 3 sano 4 bilood ay mushaar arkeen. Wasaaradaha iyo waxaan la sheegayo, wasiir hebelowaay iyo kan waay iyo war isbisiini wax ma dhaamaan, mushaar ma laha. Maxay u roon yihiin marka? Maxay u roon yihiin? War dadkeeni hadday dhimanayaan, waxaa nagu fiicneed si raganamo leh, dadnimo leh inay u dhintaan oo dadko dal iyagoo dalkood xureynayaan ay dhintaan. War adiga keligaa ma lagu halaynaya? Waa lagu kaalmeeyaan, waa lagu kaalmeynaya lahay. Dowladda federaalka ciidan kuu soo diraysa, Hawiye ahaan ay soo duushaan maa qabtaan, inay qabsataan maa rabtaan, inaa saas yeeshaan. War fiiri, asaga waa og yahay, mid ahaan asaga waa og yahay nafar cod ah oo reer Koonfur Galbeed ah inuusan helaynin. Wallaahi waa og yahay. Kuwa fataalintiisa ah ma ogyahay iyo naagaha una niikinayaan ma ogyahay. Asaga laftiisa waa ogyahay, midna ma helaya maanta. Shariif Xasan markii la raacdaynayay intaas lacag ay qaado socaa la dhahay. Asaga maanta mana la dhahay, mana la baryaay. Shalay asagaa saxiixay qof iyo cod, waa laga soo saxiixay, warqadda waa la hayaa. Dacwaan aadaya asaga haddii girif manyuug hadduu keeno, Xasan Daahir Aweys dhinaciisuu fadhiisanayaa, waayo dembiilo waayaba. Mar hore intaan inuu soo gaaro maba ahaynba, mar hore in la xiray ahayd, waayo ninka Al-Shabaabta kobcinaya asaga waaye. Reer Koonfur Galbeed cawada 18 soo ma ahan? Al-Shabaabta waktigii ay u qabteen 18-kan ay ugu eg tahay. Berri cuna qabate, berriyaa last game ah, berriyaa ugu dambaysa. Inta kale waddada waa la xirayaa, wax gelaya malaha, wax kasoo baxayana malaha Koonfur Galbeed oo dhan, ilaa malaayiin asaga dhiibo. 26 milyan inaad dhiibto maogi lama furayaa leh. Lacagtii kugu aruurtay waay.
Dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay inta lagaa sugaayay waxba maartay ma soo dhiibinaa la dhahay. Dowladdana maxay lahayd? Al-Shabaabta hala cuna qabateeyo. Asagana inta ugu guraay dhowr bilooduu ka aamusnaa. Marka insha Allahu tacaala waktigaagii isagaaba gebagebe ah. Ani adigaba cimrigeeni waa dhow yahay, qariibaan nahay, meel la isu soo jooga Ilaahay aa og. Laakiin qofka haddii 60 iyo hadduu gaaro, waktigiisa waa soo dhammaaday. Waayo cimriga nabiga ani adiga waa dhaafnay. Maxaa noo dhiman marka? Dhimasho ma ogi, wax kaloon sugayno ma laha. Xoolo dad, dhiig dadeed, reer Koonfur Galbeed dhiigoodii haddii wax kuu tarayaanna oo aad daara aad ku dhisanaysana waad ku dhisatay, xisaabtaadaa badsatay. Laakiin inaad dhimanaysa maba u haysataba adig, adoo weliba dhakhtar la'aan aan noolaanaynin. Marka doorasho qof iyo codna tusfiyaan ku leenahay reer Koonfur Galbeed haddaan nahay. Doorasho qof iyo cod ayaa la qabanaya. Doorasho dadban waa dhammaatay. Haddii lagugu soo amray bened, wallaahi inaadan benedi karin. Inta adiga ku raacsan, xildhibaan ha ahaadan, habarkuuley ha ahaadaan, kuwa Koonfur Galbeed ha ahaadaan oo maamulagu sheega, war 200 300 ma dhamidin dhammaantiinaba. Reer Koonfur Galbeed idinka badan. 200 300 wax lagu soo qiyaasa ma aha. Reer Koonfur Galbeed diyaar waxay u yihiin dad inay doortaan qofkii matali lahaa. Adiga afkaaga ayuu ahaa. Aniga madaxweyne maxaan u noqday? Qofkaan rabana haddaan xildhibaan siin karin, qofkaan rabana iska bax aan dhihi karin, beelaha oo dhan ma adaa maaragtay suldaankii guud maa tahay adi? Maya, addoonka xun oo xoog lagu keenay aad. Runta marka loo bax, maxaad tahay adi? Dadkan adaa keenay, xildhibaanadan hadda joogaan adaa keenay, xoogaad ku keentay. Qabiil maaragtay, qabiilkiisa maaragtay qof isku soo xuleen oo soo doorteen maa jira? Maya, qof aan ogeen ma laha. Yaa kaa dhegaysanaya marka adiga haddaad dhuusta iyo dameer camal haddaad u yeerto, yaa kaa yeelaya maanta? Marka runta ayaa maaragtay isla tegaysaa. Wixii beenbeen adiga aad kusoo wareegan jirtay waa issoo dhammaatay. Albaabka ugu dambeeyay maanta kugu soo xirmay. Runtaan kuu sheegayaa, Abiy Axmed marka loo yeeray ayaa albaabka ugu dambeeyay kugu soo xirmay. Sida Axmed Madoobe oo kale maaragtay Kenya hataa dhuumashaal ku tegi kara camal hataa ma ihid adiga maanta. Ukun dhexdeedaad ku jirtaa. Runaan kuu sheegayaa, meel aad u dhaqaaqdo madax. Inta Axmed Madoobe cunaqabateen ka saarna haddii lagu saara adiga ma noolaanaysid. In lagula dagaalamo maba diyaar looma baahba. Maxaa lagula dagaalamayaa? Dagaal maxaa keenay ba adiga? Ma bixi karti keliyaa lagu dhahayaa. Bil ma noolaan kartaa dhakhtar la'aan? Ilaan beerkaad ka bogtaay.